Kale ee degan xaafadda iyo dhanka maamulka waxay ahaayeen kuwo la nool turanturooyin joogto ah. Ammaanka iyo adeega bulshada way hooseeyeen, askartuna si aan kala sooc lahayn ayay dadka u xirxiri jireen, maadaama aanay jirin cid dhanka maamulka dowladda ku matasha Soomaalida. Hanadse marbuu ku kacaaye waa tan kicisay Yuusuf Xasan oo weriye hore ahaa oo indhihiisa ku arkay aafada haysata dadka Soomaaliyeed.
Reer Muqdisho aba la dhahaaba. Yeah.
Arrinta aadka ii dhaqaajisay oon ka damqaday, maalin aan qada halkan u imid restaurant magaalada ka mid ah Islii, annagoo fadhinay askar noogu soo galeen ayagoo caraysan oo xoog ku socda.
Ya lacagay u barteen ma.
Waraaqaha aqoonsigee kipandega loo yaqaan. Anigu ma filanaynin ninka askariga inuu kusoo xadgudbo dad rayd ah oo hotel sharciyeysan fadhiya oo wax ka cunaya, inay sidaas usoo farageliyaan. Naxdin weyn bay igu noqotay. Waan isjiijiidnay, waan isku dhawaaqnay. Lix qof oo Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dibadda u taagneed oo xarka sidii arigoo kaleeto ugu xiran. Maalintaasaan anigu go'aansaday inaan u baahannahay inaan dagaal galno, xuquuqdeenna aan u dagaalano, xaqeenna aan soo ceshanno, qeybna aan ka qaadano siyaasadda deegaanka, siyaasadda magaalo madaxda dalka iyo siyaasadda dalka guud ahaanba.
And there are people that are called Abdul Jum'ah.
Runtii ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan, xildhibaanka, waxaan arkaa inuu yahay shaksi akhyaar ah, nin akhlaaq badan, aan kibir iyo isla weyni ku jirin, oo ka sare ee dhaqaalaha leh ee madaxda ah iyo ka hoose ee danyarta ah ay u siman yihiin. Waxyaabaha sida gaarka ugu ammaanaya waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada xorriyadda diinta. Xorriyadda diintu, freedom of religion, freedom of expression, qofku wuxuu rabo inuu ku hadli karo diinta, in siduu rabo qofku uu practice garayn karo.
It's gonna be one hot, streaming summer.
Mushkiladda muskaaga ha ka dilaacdo waa tan ugu xumeed. Waxaa nabadii xaafadda Islii carqaladeeyey dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo dhacyay dilba u geystay Soomaalida, iyadoo cibaadadii iyo dukaamaysigii loo bixi waayey. Kooxo kale oo xagjir ah ayaa iyana weeraro qaraxyo ah ka fuliyey Islii, taasoo sii xumaysay ammaanka.
Qoryaha magaalada xaafadda lala soo geli jiray, bistoolooyin baana lagu leyn jiray, macallimiin Qur'aan baa la dilay, odayaal iyo ugaasyaal lagu dilay. Har iyo habeen waana la dhici jiray. Suuqaqa wixii ka dhici jiray waa la ogyahay. Mararka qaarkood waa la gubi jiray iyadoo la rabay in la xado. Mararka qaarkood waa loo soo dhici jiray. Intaasoo waardiyaa lagu dilay, intaasoo dad baa lagu dilay. Marka runtii xaqiiqatan isbeddelka ku yimi ama isbeddelka amni ee xaafadan ku yimi waa mid runtii aanan cidna ka qarsooneyn. Saqiir iyo kabiir waa la socdaan, culimo iyo caamo waa ogyihiin.
Telefoon si kasta oo telefoonka ugula soo baxday habeen ahaan, xataa telefoonka ugu qaalisan adoo wata, cid kusoo fiiraysaa ma laha. Amnigana waa amni laga shaqeeyey. Ganacsiguna saan muuna u badnayn. Hadda dukaamadu waxay marayaan moolasha haddaad fiirisid waa 72 mool, 80 bay hadda kusii dhow yihiin. Maalin kastana mool cusub baa la furaa.
Bal adida see u maalgashteen, Ilaahayo.
Ganacsigu saas isugu xiriya.
Anigu waxaan ka mid ah Madiina Mall dhinacyada dadkii wax ka asaasay baan ka mid ahaa. Guriga ugu horreeya meesha ka dhisnay wuxuu ahaa guriga Islii Mall, ninkii dhisay baan ahaa. Aagaasi waagii hore waxay ahayd meel lama galaan ah oo qofka waa la marjin jiray, intii gacanta suxulka ay kusoo xidhaan alwaax baa qofka lagu qabanay, markaasaa qofku sakaraad noqonaya, qaar baa ku dhiman jirayba. Markaasaa wuxuu hayo qofku yani naftiisu ku furan jiray. Maantana waa iftiin, habeenkii saqdhexaad maraysaa, waa safe, alxamdulilah, Ilahay fadligiisa weeye, uma Walaalkeena iyo ganacsatadii oo dadkii dhistay oo waad aragtay hadda jeedadkaas cimaaraadka iyo bildhinada iyo huteelada iyo waxyaabaha ka taagan waad aragtay.
Soomaaliya nooleysa.
Xaafadda nabadgelyadeedu ma fiicne. Niman dadka ka dhashay oo xun baa nagu kacay oo la yidhahdo super power. Masaajidka subaxdii lagumana tukan jirin oo laga cabsi qabay inay aad ku kalahdo nimankaasoo mindiyaha haystay albaabka kuu fadhiisan.
Waxaasoo dhammi iyo mushkilada kaleba ayaa waxay asalkoodu ahaayeen matalaad la'aan. Sababtu waxay ahayd in xaafadda Islii aysan haysan cid u hadasha oo gaarsiisa baahideeda dowladda. Yuusuf Xasan Cabdi oo ah nin Soomaali ah ayaa u istaagay inuu ka tartamo degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka tirsan tahay.
Ee Soomaalidu ay degto. Taariikhda markii ugu horreysay filan waabaysay dad badan ku noqotay.
Waxaa lagu seexdaa nabadgelyo. Waxaa sabab u ah xildhibaanka yaga Yuusuf Xasan baa sabab u ah in nabadgelyo la helo, in nadaafad la helo, in kalsooni la helo. Waxaa u sababa xildhibaanka, waayo wuxuu keenay askar lagu kalsoon yahay.
Annana haddaan nahay culimmadii iyo ahlulmasjidkii iyo masaajidda dadkii joogay, runtii waa ka ducaynaynaa masaajidda amnigan Ilaahay inuu noo xoojiyo. Mudane maxay ahday Yuusuf Xasanna runtii waa u ducaynaynaa hawsha uu qabtay.
Ganacsiga waxaa la soo darsay cabsi, iyadoo dukaamaysigu oo hoos u dhacay, taasoo Soomaalida ka hor istaagtay inay ku dhiiradaan maalgashi mug leh oo ay ku sameeyaan xaafadda, maxaa yeelay badqab amni kama helin maamulkii dowladda ee xilligaasi.
Waddamada badan oo dagaalu ka dhacay baan anigu kasoo shaqeeyay. Marka waxaan isleeyahay meesha dagaalna kama dhicin, jidadkeediina sidan bay u baaba'san yihiin, dugsiyadeedii sidaasay u baaba'san yihiin, maamulka xaafadda sidaas u baaba'san yahay. Marka dib waxaan ugu noqday sidii aan ugu howlgeli lahaa isbeddel inuu ka dhaco xaggaas.
Xaafadda waddooyinkeedii waxay noqdeen boholo iyo biyo mareen. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in biyo ay kusoo rogmadaan ayna qaadi jireen dadka iyo gawaaridaba.
Aqas biyahaasay u fadhiyaan.
Jidkan First Avenue oo halbowlaha xaafadda ah, jid diiqa ah oo mararka qaarkood roobka markuu da'ana daad hataa baabuurta qaada ayuu ahaa. Gaari gacmeed baa dadka culculus iyo maamooyinka lagu oo lacag lagaga qaadi jiray.
Wallahi Islii inay tahay bohol.
Maantana waa jid qurux badan oo isku xira xaafadaha iyo magaalada, ganacsiga xaafaddana wax weyn ka bedelay. Second Avenue sidaasoo kale u burbursanaa, Janawaruinge sidaas u burbursanaa, Muratina marna dhiiquu ahaa oo jidba ma ahayn, marna wuxuu ahaa meel boodhkiisa uu ku dilay. Maanta waa jid fiican. Waxaanan isku xirnay xaafadda ilaa Thika Road, jidkan highwayga ee Thika taga. Magaalada toos baa looga soo geli karaa Thika, uma baahnid magaalada inaad tagto dib ugu soo noqoto. Marka isgaarsiinteeda meel kastaba iminka jid ahaan waan hagaajino oo magaalo fiican bay noqotay, oo ilaa 30 jid oo muhiima ayaan dhisnay. Kii ugu dambeeyena uu yahay kan Jam Street ee la yidhaahda Athmani Kipanga, oo iminka gacanta lagu hayo, si degdega loo wado, oo dhawaana noqon doona jidadka ugu fiican xaafadda iyo magaalada Islii.
Wallahi waa isbedeshay Nairobi. Jam Street inta saan